Cabdulaahi Farmaajo waa ku xaal marin, aad baan ku xaal marin. Nin aan u naxaya, u dhimrinahaya, xishoonahaya, qof weyn, madaxweyne astaahila yaan dembi ka galnay. Dembi aan ka galnay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ku xaal marin, aad baan ku xaal marin, waa ku xaal marin madaxweyne, waa ku xaal marin. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Farmaajaan kugu bedelaynaa, nin kale lagugu bedeli maayo.
Ma inaa ooya rabtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ooyaad rabtaa? Ma inaa ooya rabtaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ooyo? Aabbow, dalkii hooyo soo noqo inaa dhaama rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka fiican yahay, muwaadin muwaadin dhalo waaye.
Guul shacabka Soomaaliyeed, guul shacabka Muqdisho. Waa kaasaa maanta hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa intaan noqon lahaa barakiciye waxaa noqonayaa badbaadiye. Maantay ayay reer Muqdisho fahmeen, maantay ayay fahmeen.
Waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal.
Waxayna meel walba maantay ilmada iyo oohinta iyo baroorta isqabsatay magaalada Muqdisho. Waxay leeyihiin: "Ilaahow madaxweyne Farmaajo noo soo celi, Farmaajo xaal qaado, Farmaajo waan kugu gafnay, madaxweyne ka fiican nama soo marin, wadani buu ahaa," bay leeyihiin. Xaaladii maanta waa kaasa magaalada Muqdisho. Meel kasta waxaa ka socda mudaharaadyo. Dabdamiska dhulkii ku yaalay ayuu rabaa in Xasan Dal xaraashe oo inta boobo oo shacabkii masaakiinta ahaa ee halkaasi deganaa ee dowladdii Sheekh Shariif iyo dowladdii madaxweyne Farmaajo iyo dowladdii Cabdulaahi Yuusuf iyo Cabdulqaasim aysan xataa ka kicin oo ay deganaayeen buu rabaa inuu siiyo xildhibaanadii dastuurkii uu tashay ee beenta ahaa ee bogta ahaa inuu ku abaalmariyo oo ay dabaqyo ka dhistaan oo qeybna ay kiristaan buu rabaa. Wax kale ma uu rabo. War muuqaalkan iga sii shargaraya. War shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta aynu garab istaagno, leyg la dhac. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa shacabka reer Muqdisho oo maantay jilbaha qabsaday madaxweyne Farmaajo. Waxay leeyihiin: bini aadamku waa qaldabaa, aan iscafino. Shacabka Soomaaliyeed ha iscafiyaan. Madaxweyne Farmaajow noo imow oo kaalay dalkan maamul, adaa maamuli kare, bay leeyihiin. Wixii aad qabatay, dayn cafintii, bangigii adduunku waa uu jartay lacagihiisii. Ciidamadii uu dhisay madaxweyne Farmaajo waa kuwaas cadowga u gacan galay, hubkoodii la qaatay. Mataqaanay wadooyinkii, amnigii Muqdisho, amnigii Soomaaliya kulli faruhu ka baxay maanta. War badan kama gaaro shacabka Muqdisho. Adigoo uma jawaabaysid, anna kama keenin hadalka, mana qabyaalad hadlayaanoo labadooda Xasan baa xiga iyo Farmaajiya Xasan, Xasan baa xiga. Waa kuwaana maantay, waa kuwaana maantay. Bal hal mar ila dhuux oo dhegayso. Waa tanaa maantay. Aniga waxaa idinla wadaagi doonaa waxyaabihii madaxweyne Farmaajo uga duwanaa madaxdii kale ee xukunka joogtay baan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan waa muuqaalka xilliga naga soo gaaraya magaalada Muqdisho. Shacabka oo kacay maanta, sawirkii madaxweyne Farmaajo la wata meel walba, sawirkii madaxweyne Farmaajo. Shacabkii Muqdisho, gaar ahaan Hawiye, waxay leeyihiin: "Madaxweyne Farmaajo waan ku gafnay." Waa shacabkii uu ku dhuumanaya Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweyne Farmaajo hadalkaasi lahaa. Balenu dhegaysan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ku xaal marin, aad baan ku xaal marin. Nin aan u naxaya, u dhimrinahaya, xishoonahaya, qof weyn, madaxweyne astaahila yaan dembi ka galnay. Dembi aan ka galnay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ku xaal marin, aad baan ku xaal marin, waa ku xaal marin madaxweyne, waa ku xaal marin. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Farmaajaan kugu bedelaynaa, nin kale lagugu bedeli maya Soomaaliya, nin kale laguguma bedelayo, nin kalena kuma astaahilo, Farmaajaa lagugu bedelaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Maxaa tidhaahdeen? Maxaa tidhaahdeen? Maxaa tidhaahdeen? Farmaajo guul. Afhayeenka biliiska sida qaabkiisa iyo hadalkiisa ka muuqda Soomaali uma eka. Anuu sinjibaar inuu yahaan u malaynaya, inuu sinjibaares yahaan u malaynaya. Muuqaalkiisa iyo hadalkiisa waa sinjibaar. Ha yimaado, ha yimaado, annakuna waa ku dhimanaynaa, inta ka tegi mayno. 10,000 hadduu keeno waa ku dhimanaynaa inta. Daroon baa tii miig soo kacay, miig miig waa taagannahay, midna waa soo jeednaa, maalina waa soo jeednaa. Manaxa waddankan haysta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaana kugu bedelayna Xasanow. Dagaalkuna maantuu bilowday, maantuu bilowday dagaalka xukunka lagaaga ridi lahaa. Xukunkana Allah kaa rido, xukunkana Allah kaa rido, Allah kaa rido Xasanow, Allah kaa rido, aamiina. Xukunka Allah kaa rido Xasanow.
Xasan Sheekh Maxamuud, Allah kaa rido, xukunkaaga dhac. Ilaahay waxaan ka barin inuu xukunkaagu dhaco.
Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ooyaad rabtaa? Ma inaa ooyaa rabtaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ooyo, aabbow dalkii hooyo soo noqo inaa dhaama rabtaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ka fiican yahay. Muwaadin dhalo waaye. Ma ahayn nin ku musuq maasuqa hooyooyinka, ilmaha birimageetada. Ma hadda ay geynaysa? Ma haddaa Farmaajo inaan ku ooya rabtaa? Codka dhigi ma bilaasha iiga duube. Ma Farmaajo iigu gey kartaa? Ma Farmaajo u geeye? Ma ooyinta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku soo celisay? Waa ka xuma, waa ka xuma. Aabbihii dalka ha soo noqdo, aabbihii dalka ha soo noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor markii la doortana yaa dhibaatadaanaa ku jira, haddana dhibkiiaan ku jira. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka warka iiga gey maydide, yaa ninka i haysta ha ilaaye, ha ii soo dir. Xasan Sheekh Maxamuud hadda i haya, ha i dile, ii soo digay. Habargidir waxaa waaye koobigiyaa jooga, orjinaalkii waa tegey, aakhirow aaday, hana laga dabageeyo orjinaalkeena. Wuxuu yidhi madaxweynaha, halankaa iloobay, madaxweynaha wuxuu yidhi qof iyo cod ayaan gaarsiinaa uu yidhi. Ma u codayahay? Codkaygana siima dhulkaan lahay ee Dhuusa Mareeb oo ku dekaya, anna qorraxdaasoo u dhigay. Habargidir waxaa waaye koobigii.
Waa kana marka hadalka qiimaha yeeshay maantay oo ay dhegaysanayaan oo maalintii mooryaantii badbaado quruntay. Anigu ma aqaanin badbaado qurun, badbaado qabiil, badbaado qurun, badbaado qaran uma aqaanin. Waxaan u aqaanaa hagardaamo qabiil baan u aqaanaa, hagardaamo qaran baan u aqaanaa, hagardaamo qaran. Maalintii ta qoryaha soo qaateen oo mataqaanaaye ay mirinaayo iyo mataqaanaaye ay isku gurgurayeen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaaminayeen, hadalkaanu madaxweyne Farmaajo shacabka ay barakicinayeen, hadalkaanuu yidhi maantay lama fahansanayn. Markaas qabyaalad baa dhammaantood maskaxdooda ka guuxaysay, balse maantay hadal maanta ku soo aaday si wanaagsan. Madaxweyne Farmaajo shacabka Muqdisho qiray wuxuu ahaa, adigu maadan qirin. Anigoo mataqaanaaye aad igu xaglinaysa inaan madaxweyne Farmaajo u guul wadaynayana ma qirin, ee shacabkii marasta ahaa baa qiray. Maantay dhulkii Soomaaliyeed, dhulkii hantidii dadweynaha, hantidii dadka Soomaaliyeed ay degeen, mataqaanaa madaxweyne Farmaajo siyaasaddii ugu cajiibsanayd buu ciyaaray. 91-dii wixii ka dambeeyey dhulkii Soomaaliya waa lagu habsaday. Dadkii dalka qabsaday ama magaalada Muqdisho qabsaday qofba meel buu ku habsaday. Dadka dowlad bay rabaan. Wixii dhacay waa laga xaaltamay, Soomaaliya waa islaysay. Madaxweyne Farmaajo iskumuna taaban dhul dadkaasi ay ku habsadeen bataatanba. Dhulka Soomaaliya Ilaahay baa badiyay, dhul baa la waayay? Waa may, dhul lama waayin. Meel kasta dhul dadweyne ama hanti dowlad ay leedahay laga dhigi karaa. Madaxweyne Farmaajo siyaasaddaasuu ciyaaray, balse Xasan wuxuu u socda wax kale maahan. Dhulalka xilligan uu raadinayo waa dhul fiyaalo ah oo meelo muhiim ah ku yaalla oo istiraatiijiyad ah. Ugama socdo inuu dowladda ku wareejinayo, wuxuu uga socdaa inuu shacabka ka barakiciyo oo uu isagu qaato, qeybna xaraashto, qeybna xildhibaanadii uu ballanka ka qaaday ee dastuurka la ansixiyey uu siiyo. Hadalka guntiisu waa intaas, waa intaas. Ma dhul bay dowladdu weyday? Intee dhul baa bannaan Soomaaliya? Meel kastaa dhul laga dhisi karaa, meel kastaa dhul laga geyn karaa. Waa been. Marka shacabkiina waa kaasa. Madaxweyne Farmaajo muxuu uga duwanaa madaxdii dalka soo martay? Ilaahay baa na dilaya aniga hadda idinla hadlaya, hadda idinla hadlaya, xilligii madaxweyne Farmaajo anigoo heer jaamacadeed ah oo jaamacad ka baxnay oo wax soo baranay oo dugsi sare ka baxnay oo jaamacad ka baxnay baa waxaan mar ku sigtay inaan qorto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jacaylka iyo wadaniyadda iyo mataqaanaayay ciidamada Soomaaliyeed quruxda ka muuqatay iyo sida wadanka wadaniyadii soconaysay. Runtaan idiin sheegaynaa, madaxweyne Farmaajo arrimaha gudaha, dagaalkii maamul goboleedyada markaasu macnaha dagaalkiisu ama mucaaradadiisu xoogan bilowtay, balse intii kale wuxuu u jeeday inuu qaran Soomaaliyeed iyo ciidan dhiso. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay rabeen inay ciidan noqdaan, ayagoo wax bartay oo heer jaamacadooda oo shaqooyin kale iyo dhaqaale kale heli kara bay rabeen inay ciidan noqdaan. Maantana waa laga niyad jabay. Ciidankii Soomaaliyeed waa arkay, waa la gabowray, cadowgaa loo loogay. Maanta hubkii ciidanka Soomaaliyeed dhan kala bar cadowgaa gacanta ku haya. Dhulkii hantida dadweynaha waa tana. Soo madaxweyne Farmaajo baddii uu soo celiyey, badaheenni maanta waa kaas, waa la isku haystaa. Yaa ka mucaarad badnaa madaxweyne Farmaajo? Maa maalintii tooshka lagu ifiyo oo la dhaho mataqaanaa badihii Soomaaliya waa aragteen, wuu soo celiyey, waa kaasa, waa la isku haystaa.
Hawadii Soomaaliya waa aragtay maanta u dhexa ka taagan, risk bay ku jirtaa maanta in Nairobi lagu celiyey ku jirta hawadii Soomaaliya. Saddex, ciidamadii Soomaaliya, dayn cafintii, Midowga Afrika in lagu, Midowga Bariga Afrika in lagu daro Soomaaliya ayaa ka shaqeeyey madaxweyne Farmaajo. War intii uu qabtay maanta zero weeye, down, hoos bay u laabatay dowladnimadii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mana ahay nin hanti dadweyne dhacaya, ma ahay nin jeebka buuxsanaya, ma ahay nin wax bililaqaysanaya. Wuxuu ahaa nin rabo inuu wax dhiso. Taariikh buu rabay inuu Soomaaliya uga tago madaxweyne Farmaajo.